Annagu waxaan ka rajaynaynaa madaxda shiraysa ee golaha wadatashiga la baxay inay go'aan ka gaaraan doorashada. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaanadu waxay diyaar mar walba u yihiin deegaan doorashadooda inay aadaan. 4 biloodaa la dhaafay xilligii doorashada inay dhacda la rabay. Dib u dhacaasna waxaa sababteeda iska leh nimankan oo gobollada xakuma oo muxuu ahaay siiba labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iska lahaa dib u dhaca weyn. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar walba diyaaray u ahayn. Haddii hala orda la yidhaha diyaaray u ahayn, hala jooga hala fadhiistan haddii la yidhahana diyaaray u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa markaan iyada ah inay iswada waafaqaan.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweynaha ugu dambeeya amaba ugu dambeeyey madaxweynayaashii hore u yimid maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirka insha Allah maanta inuu noo furmaan rajaynayna haddii Alla yidhaahdo. Runtii meel fiican oo Soomaali oo dhan runtii ay ijaabo iyo yididiilo xoogle ay ka muujinayaan ayaan runtii goobjoog u nahay. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa hadda hogaaminaya arrinta doorashooyinka iyo amniga dalkaba. Shirkan insha Allahu asaga guddoomin doona, gogashana dhigay. Waan rajaynaynaa insha Allah waxyaabihii yaryaraa ee madmadowga ahaa ee jiray shirka hore u fashilma, qayb ka midana waa xallisantay, qaybta kalena si dhaqsa ay u dhammaan doontaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Soomaali waxaan ugu bishaaraynaynaa in dalkii iyo dadkuba israaceen, doorasho la aadayo. Wixii dhibaato ahaayo hore u soo dhacana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intaas noogu ekeeyo, dadkuna iyo dalkuna ay hore u socdaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Xukunkii dimuqraadiga ee qori isku dhiibka
Maanta halkan ka furmaya haddii la yidhaahdo oo maaragtay ay iskugu imaanaysa maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay iskugu arrimihii doorashooyinkii si hore loogu dhaqaajiyo. Waa lagu faraxsan yahay, qayb bay ka tahay isku imaatinkan maanta lagu soo dhoweynayo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo munaasabaddan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii Hirshabeelle oo hadda ka soo duulay magaalada Jowhar ayaanu maaragtay aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa, isagoo aan ognahay inay ka jiraan meesha fatahaado iyo dhibaata inay ka jirto oo xaggii biyihii daadadkii, haddana inuu maaragtay maantay u soo diyaargaroobay inuu munaasabaddan ka qayb qaato. Ayaduna si gaara ayaan si gaaraan ugu soo dhoweynaynaa. Marka waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis in shirkan ay ka soo baxdo guul, isafgarad iyo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaqaaqda dhanka doorashooyinka iyo muxuu ahaa inay soo doortaan baarlamaankoodii iyo golayaashoodii, inay sharci dejinta inay soo doortaan.
Saakayto waa maalin aad iyo aad u farax badan. Soomaaliya meel kastoo joogto waxay filayaan saxansaxo nabadeed, saxansaxo israac, saxansaxo midnimo iyo iyadoo loo diyaar garoobahay in loo dareero doorasho. Waxaa farxad noo ah in maanta Soomaaliya dhammaantood shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen shirkii ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shirkaas oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya iyo u dareeridda doorasho loo dhan yahay. Saad aragtaan, waxaa hadda loo safan yahay xildhibaanada labada gole iyo dhammaan dadweynaha reer Soomaaliya u safan yihiin. Waxa weeye soo dhoweyntii madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada Cali Guudlaawe oo haddeer soo degahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynayaashii kaleeto iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaanna waa joogaan. Soomaaliya meel kastoo joogto niyadda khayr ha loo sheego, war farxad laha soo bixi doono, israac baa soo bixi doono, midnimaa soo bixi doonto, doorasho loo dhan yaha loo dareeri doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa horta waxaa sharaf ii ah aniga ama guud ahaanba waxaa sharaf noo ah inuu madaxweynihii Hirshabeelle mar labaad ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa wasiirka amniga Xundubey soo dhoweynta uu soo dhoweeyey runtii iyo hawsha iyo isku dubaridka intaba. De madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay hadda howl culus inaad ka soo tagtay meeshii ahayd Jowhar, Na waa ognahay dhibaatooyin aad u fara badan, daadad, wax walba muxuu ahaa hadda arrimahaasoo jira inaad haddana waa lama huraan oo hashii maandeeq ayaa miiska saaran. Marka inaad arrintaas hadda adaa naga wakiil ah, adaa nagu matalaayay, insha Allahu tacaala. Waxaan midda kalena idinkaga hambalyaynayaa adiga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ra'iisul wasaare Rooble, ushii aad dhexda qabateen, Soomaali oo dhan aad badbaadiseen. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ha idin fududeeyo inaad Soomaali badbaadisaan. Soomaali cadaaladda anfacda, cadaaladda Ilaaha barakeeya. Cadaaladda waa lagu kala degayaa, kii wax hela iyo kii wax waayaba cadaaladda waa lagu qancayaa. Cadaalad darradana waxa waayaba ilmo shaydaan waayo, waa sii hurinaya, shaydaankaa sii huriya, colaad, dhibaato, mashaakilaa ka dhaca. Marka cadaaladday Soomaali u baahan tahay inay horey u socotay u baahan tahay, doorashay u baahan tahay Soomaali inay aado. Intaasaan marka kugula dardaarmaynaa aad iyo aad.
Mas'uuliyiin isugu jira wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo boqolaal shacab ah ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo noqonaya madaxweynihii ugu dambeeyay ee maamul goboleed ee yimid Muqdisho si uu u furmo shirka wadatashiga qaran ee lagu arinsanayo hanaanka doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Ka hor inta aysan ka soo caga dhigan diyaaraddii sidee madaxweynaha, waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ka hadlay rajada laga qabo miradhalka shirka.
Runtii meel fiican oo Soomaali oo dhan runtii ay ijaabo iyo yididiilo xoogle ay ka muujinayaan ayaan runtii goobjoog u nahay. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa hadda hogaaminaya arrinta doorashooyinka iyo amniga dalkaba. Shirkan insha Allahu asagaa guddoomin doona, gogashana dhigay. Waa rajaynaynaa insha Allah waxyaabihii yaryaraa ee madmadowga ahaa ee jiray shirkii hore u fashilmay, qayb ka midana waa xallisantay, qaybta kalena si dhaqsa ay u dhammaan doontaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Marka ugu horeysa shirka maanta halkan ka furmaya haddii la yidhaahdo oo maaragtay ay iskugu imaanaysa maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay iskugu arrimihii doorashooyinkii si hore loogu dhaqaajiyo, waa lagu faraxsan yahay. Qayb bay ka tahay isku imaatinkan maanta lagu soo dhoweynayo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa munaasabadan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii Hirshabeelle oo hadda ka soo duulay magaalada Jowhar ayaanu maaragtay aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa.
Waxaa farxad noo ah in maanta Soomaaliya dhammaantood shantii dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen shirkii ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, shirkaas oo looga tashanaya aayaha Soomaaliya iyo u dareeridda doorasho loo dhan yahay.